Ya arfaladagarow faladegan, waxaan kuu maleeyahay askarti baambeyda ee hadda xero la garsho tababar loo bilaabaan kuu maleeyahay. Dhiyo waxay tahay dheeshaan oo gaardiska eh ee aad isha farta nagu dheersiiyeysid. Dhiyo dhibaato adiga dhiyo waxaad ku dhigtay, codna ma haysid, dheelna ma haysid, fanka xoog iyo bililiqaad ku haysataa. Yaa faladagarow, yaa faladagarow, faji ee dadaa haddii rabtaa inaa ku dheer gama dhaaftid oo dhiyo gabaygaan iyo geeraarkaan oo dulqaad kaleeno mabta looga gelay. Markii dhanka fanka ee u kala kacday ninka odayga ee u qaraxday aa in la qabtaa bardho maxaa kuu sheega, waxaa la siiyey oo sheeg bardho oodkac iyo waxaa loo shiiday iyo bataati asaaniga la qaras bixiyaa la shuban siiyey. Asay haddana caarigel iyo waxay ku daldaleen ninka odayga asuu cadaayo ninkiyo waxaa la arkaybo yaa ebel micnaa waxa waaye dayax dhaldasho waaye, ninkiyo dayax dalursha oo socdaa lee tusibo dhibaato badana. Warniyahow, warkaalaya, ninkaan maha fadhiya dubaladiis guri la dhigay yaa baa saas micnaha u kala kicisiin dhimayo yaa oo war Soomaalida dhiyo yaa wallahi dhibaata idinku qabnaa wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta baan iga soo dayaysa iyo kuwa dhow soo fiirsan doona, waxaan idin leeyahay doornimo wanaagsan. Waa anigoo ah mar kale walaalkiina Garan, waxaa kuu sheegaa weyne ee Baadmansuul Official. Fadlan haddii ay tahay markuu goreysay oo aad intii soo fadhiisto aad soo dayaysaa kiilo inaad channelka subscribe saarto, asxaabaa kaa dhiman oo ayadan cabaado weyso dhoweyso videoga ima soo gaareen, like saar si uu u gaaro asxaabta kaleento. Waad ku mahadsantahay midaas 100%. Okay, dartaana waxaa rabaa inaan madaxa idinka galo, haddana aan madax kasii galna fanaaniinta, falanqaynta fanaaniinta shalay iyo maanta. Ay wa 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 war maa warayaal yaa umad shalay sidee ugadaa arkay iyo beriga say naqatay. Ajaar maa loo shiiday ajaar. Okay, minaan ku horeyno haa, Ilaahay been hanaga haayee, fanaanka ugu horeeyo alfanaan Dayax Dalnuurshe, bal aan arko shalay iyo maanta siduu ahaa inoo. Okay, alfanaan Dayax Dalnuurshe oo markiisi hore aada u malaysay laba suulle oo shaati loo garshay ayaan haddana waxaan isla eegi doonaa birig soo nagu soo horfadhiistay. Dhibaato maasay ka jirtaa iisu aye. Alfanaan Dayax Dalnuurshe, saaxiibkay, waxaa ku weydiiya adiga shalay tool waa adiga shaati lee gelsho waddada lagu daayo ekeede beriga xay tahay dhiyo adiga maxaa kuu sheegaa oo eg isheeg Master Bore oo yaa dhiyo waa nafaqaysatee nafaqadee lagu siiyo dhiyo yaa. Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo lagu soo waramaya in micnaha bilowgiisii hore markii dhanka fanka ee u kala kacday ninka odayga ee u qaraxday aa in la qabtaa bardho maxaa kuu sheega, waxaa la siiyey oo sheeg bardho oodkac iyo waxaa loo shiiday iyo bataati asaaniga la qaras bixiyaa la shuban siiyey. Asay haddana caarigel iyo waxay ku daldaleen ninka odayga asuu cadaayo ninkiyo waxaa la arkaybo yaa ebel micnaha waxa waaye dayax dhaldasho waaye, ninkiyo dayax dalursha oo socdaa lee tusibo dhibaato badana. Warniyahow, warkaalaya, ninkaan maha fadhiya dubaladiis kooba guri la dhigay yaa baa saas micnaha u kala kicisiin dhimayo yaa oo war Soomaalida dhiyo yaa wallahi dhibaata idinku qabnaa wallahi. Okay, alaas waa kaftane, dhanka kaleeta aasa fiirino alfanaanad yaa Felisey Felisey gaal adigana Felis waayaha cusub shalay sideed u tiir walaale, wax ma nooga sheegi kartaa? Okay, dhanka kaleeto waa isla aragnay police station sidaa eede beriga sidaa tahay, wax ma nooga sheegi kartaa walaale?
Ya Felisey, arfelisey, adiga shalay waa adiga Dhibca Diamond oo hadda fanku soo biirta u ekaaye. Walaalay, adigana sirta ka dambees waxba nooga sheegi kartaa? Yaa alfanaanad Felis ee shalay toole markay fanka kusoo biiraysay aad u malaysay Dhibca Diamond oo haddeertaa fanka lagu soo tuuray, ayadana dhankeeda waxay tiri iima ahaata minaansaan aan maxaa kuushaa iskoobu sii ahaadayba igu abartaytay tirno asinya baxdee. Ayadana waxaa loo isheeg xawaha haa arnaagta hal geelaa loo ood kacay. Yaa waa ayada maxaa kuu sheegaa, nimco iyo nafaqa alla isku darsatee. Maasha Allah aan kuleynaa dhankeene. Arfalisey Felis, shalay saa u ekeed iyo beriga saa tahay, waxaa ku leenahay kaafii kal dheeri waaye. Bartaada cayilka iyo nafaqada ka sii wad, waa kugu ognahay. Dhanka kaleento alfanaan asagana waxaa miiskii inoo saaran, waxa uu ahaa magaciisa horto, ar magaciisa haa, alfanaan Mursal Faladegan. Ar Mursalow, adigu dulqaad horta lagugu dhegeysta maba lihide. Yaa macnaha maba leeniyaan ka wada adiga dhiyo af Soomaaliga dhiyo cariiriga aan ku qabcooyahay waay. Okay, dhanka micnaha haddii la dhaho horta heesta adiga waaba micnaha dulqaad laguguma haye, bal dhanka dheesh waxay ka tusba. Ya ar Faladeganow, Faladegan, waxaan kuu maleeyahay askarti baambeyda ee hadda xero la garsho tababar loo bilaabaa kuu maleeyahay. Dhiyo waxay tahay dheeshaan oo gaardiska ee aad isha farta nagu leersiiyeysid. Dhiyo dhibaato adiga dhiyo waxaad ku dhigtay, codna ma haysid, dheelna ma haysid, fanka xoog iyo bililiqaad ku haysataa, laakiin waa lagaa qabahaa, waa lagaa qabahaa maandhisku saan in lagugu dhaafeyno lagaaga aalaynine. Yaa waxaan kuu maleeyahay askarti baambeyda ee in la soo wado xero la keeno tababar la sii haanba kuu maleeyahay. Adiga gaardis noogu soo gasho dhar guduud noo soo cortee, dhibaatada nagama dhaaftid hadhiyo. Dhanka kaleento haye, hees kaleento haddana oo dulqaad leelaad noo soo dhiibtaan umaleeyaha, bal dhanka kale haddana wax naga tusbalniyo adiga. Yaa Faladagarow, yaa Faladagarow, faji eedadaa haddii shaarataa inaa ku dhee nagama dhaaftid oo dhiyo gabaygaan iyo geeraarkaan oo dulqaad kaleeno wabta nooga gelaysid dhiyo. Yaa Faladagarow, dhiyow maa naga dhaaftid adigaa iyo noo soo fadhiista ee gabay iyo geeraar maxaa kuushaa meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma aanan gala helin aad noga daba wada dhiyo baa naga dhaaftid dhiyo. Fankaa xoogga aa ku haystid, fankaa xooga ku haystid, wallay dhibaataad ku haysaa niyow. Dhawe inaad dhibaato ku haysataa anigu aygu habartay taan ku dhahay se inaad dhaaftidood naga aashidaa kuuroon niyow. Yaa gaaro gargargaar, bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa ar Faladagarow, Faladegan, adiga ninkii Mursal Faladegan kuu baxshay dabe ninkaas anaa og. Maxaa kuu sheegaa, 11 bilood oo ku dhashay niyow inuu ku dhashay waxaaba kaa caddayaysabo in adiga dheel il adeeg iyo hees il adeeg inaad nooga hor imaada niyow. Adigaa aa umalaysid in askarta baabeeyo xer la geeyay ee gaardiyeysid, yaa iyo haddana codkaan aa u malaysid. Isheeg war, isheeg waxuu ahay arniyahow, anigana waaba softwarekeyga ayaantaan habadow ka baxyaan umaleeyahaaba niyow inaan Googleka ka raadsho waa iisu haa. Waxay ahayd wixii la dhihi jiray, yaa waxay ahayd wixii la dhihi jiray annaga niyow fahmi maayo niyow, laakiin adigu un codkaan aad u malaysid markii aad meel noo keenaysid, isheeg habrihii baabal suufiga ahay yaa oo caadi u hadlayay niyow. Raabkaan noocaan nagama dhaaftido niyow, raabkaan noocaane minaad Mursal Faladegan aad tahay inaad naga dhaafto dhagahina aysan kusoo dhicinaan niyow, aa kuuroon niyow. Haa, intaasaan ka dhahay waa dhibaato. Marka guys, intaasaan jeclaystay inaan madax idinkaga godoon idin soo gudbiyo. Maxaa kuu sheega aan ayaantaan ciridka aad taagtiine. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay channelka aa imaado, Kuu sheegi maa, fartaada soo qaadee, dhag ku siiya, haddana leegta la haddana xaggeeda la aad. Waa fartaada dhaqdhaqaaq samaysidee oo walaalka aad markaasi aad ku saacididee. Hanaga filcine, subscribe iyo like-ta saare. Waxaan idinkaga tagayaa tani intaan dib abada ugu kulmi doono videogan videogiis xiga. Bashbash iyo baraari barwaaqi iyo weliba noli kulanti dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.